Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa Hiiraanweyn. Falanqeynteena caawa waxaynu ku falanqeyneynaa shirkii ka dhici lahaa magaalada Kismaayo oo dib u dhac ku yimid iyo Axmed Madoobe oo haatan la kulmay wakiilada beesha caalamka. Waxyaabaha uu kala hadlay ayaynu faaqidi doonaa iyo shirkaas waxyaabaha looga hadli doono. Waxaa falanqeynta caawa igu helinaya ilana falanqeynaya Mustafa Cali Cabdo. Mustaf, soo dhawow, maxaa kasoo kordhay shirkii ka furmi lahaa Kismaayo?
Cabdimaajid, aad mahadsan tahay. Shirkii dhowaan la filayay inuu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa dib u dhac uu ku yimid, waxaana sidoo kale shirkan weli qorshihiisa in uu dhaco rajeynaya maalmaha soo aadan oo haatan qabanqaabadiisa ayaana sidoo kale soconaysa, inkastoo shir kale ay markaasi ay madaxda dowladda Kenya isugu yeereen xubnaha mucaaradka, laakiin intooda ugu badan kama aysan qeybgelin. Waxaa si aad ah loo hadalhayay in hay-adda nabad sugidda wadanka Kenya ay isugu yeertay madaxda mucaaradka ee Soomaalida, kuwaasoo la qorsheynaya inay kulan gaar ah ay kula qaataan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee wadankaasi Nuurudiin Xaaji ayaana waxaa la sheegay inuu xubnaha mucaaradka uu casuumaad u wada diray kuwada ku sugan Muqdisho iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, laakiin dhammaantoodba ma aynan tagin shirkaasi oo ay ka baaqdeen, waxaana dibudhac uu ku yimid shirkaasi. Waxaa Cabdimaajidow weli magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ku sugan madax kala duwan, waxaana sidoo kale ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana kulamo kala duwan waxa uu la qaadanaya xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi iyo sidoo kale kuwa kaleba. Dadkuu la kulmay Axmed Madoobe waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan, wakiilka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madax kale ayuuna la kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda siyaasadeed ee wadanka ayayna sidoo kale ka wada hadleen, maadaama hubaanti la-aan xaaladda kala guurka ee siyaasadeed ee dalka ay tahay iyo sidoo kaleeto doorashooyin aanan heshiis lagu ahayn in ay jiraan. Qodobadaas ayayna sidoo kale isla soo qaadeen. Dib u dhaca shirka Kismaayo iyo casuumaadii uu Nuurudiin u fidiyey madaxda mucaaradka kuwa dowlad goboleedyada oo aanan isagana ka qabsamin magaalada Nairobi waa labada shir oo caqabadoodu ahaa. Waxaa dhowaan la qorsheynayay in la dhiso golaha badbaadada mustaqbalka Soomaaliyeed, taasoo ay gadaal ay ka riixayaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada oo hogaan saxa markaasi la doonayay inay u doortaan, inkastoo wararka aynu helayno qaarkood ay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradka iska diideen in Soomaaliya meel ka baxsan lagu jiro amaba dowlada shisheeye in ay isu keenaan Soomaalidu oo ay iyaga ay wada hadalsiiyaan. Casuumaadda dadkii ugu horreeyey oo loo soo diray waxaa ka mid ahaa madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxaa la shaaciyey in uu gebi ahaanba uu iska diiday oo sheegay in uusan ka qaybgelin kulankaasi, laakiin wararka kale ayaa waxay tilmaamayeen in xubnaha kale mucaaradka iyaga ay qaarkood ay aqbaleen oo ay doonayeen in Nuurudiin ay la fariistaan taliyaha sirdoonka wadanka Kenya ayna kala hadlaan. Axmed Madoobe isaga waxa uu ka mid ahaa dadkii toddobaadka hor gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, halkaas ayuuna sidoo kaleeto uu haatan weli uu ku sugan yahay. Waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanaya madaxda dowladda Kenya iyo sidoo kaleeto xubnaha beesha caalamka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambassador James Swan iyo sidoo kaleeto wakiilka Midowga Yurub ayuuna sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli xaaladdu waa kulamadii ayaana sidoo kale soconaya oo ay dhinacyadu ay kaga wada arrinsanayaan, waxaana sidoo kaleeto la qorsheynayaa in madax kale weli ay gaaraan, laakiin waxaana si toos ah aana la iskula afgaranin in shirka kale ee Kismaayo ka dhici lahaa in uu si toos u qabsoomo, inkastoo shirkan 10-ka bisha la qorsheynayay, laakiin dowladda Kenya ayaa soo kala dhex gashay oo ugu horeyn dalbatay in kulan weyn uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, kulanka xigana uu si toos ah ugu dhaco magaalada Kismaayo, laakiin taasi ma aynan dhicin. Cabdimaajid, uu weli waxaa moodaa in kulankaasi sidiisu u taagan yahay, labadii kulan kii Kismaayo kii Nairobina weli uu dhicin.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Ma la ogyahay markaa shirka lagu wado toddobaadyada soo socda inuu ka dhaco magaalada Kismaayo waxa ugu weyn ee madasha samata bixinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kaga hadlayaan shirkaasi?
Cabdimaajid, aad mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo looga hadli doono shirkan waxay tahay kow, in xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeys la saaro oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, in lagu qasbo, la jiheeyo in aysan mudaxleedka doorashadu aynan dhaafin xilliga uu ka egyahay. Xubnahan mucaaradka ah kuwooda fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho dhowr jeer oo kala duwan waxay isku dayeen inay dowladda culeysyo iyo sidoo kale cadaysyo ay saaraan, laakiin dhammaantoodba ma aynan wada dhicin. Banaanbaxyo ayaanu ogeynay oo dhowr jeer oo kala duwan ay xubnaha mucaaradka ku baaqeen, oo ugu horreeyay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, laakiin dhammaantoodba waxay noqdeen kuwa aanan dhicin. Waxaa sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya la sheegay in ay kala furfur ay ku sameysay xubnaha mucaaradka. Waxaynu ognahay Shariif Sakiin, madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena soo noqday gudoomiyaha golaha shacabka, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isagana soo noqday ra'iisul wasaarihii ra'iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday laba jeer, iyo sidoo kaleeto Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo isagana soo noqday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, in dhammaantoodba oo xubnaha mucaaradka markii hore ka mid ahaa in laga soo dhex saaray. Kala shaki ayaana sidoo kale waxa uu ka dhex bilowday xubnaha mucaaradka dhowr jeer oo kala duwan. Warar soo baxay ayaa sidoo kaleeto, Cabdimaajid, waxay tilmaamayeen kulamada qarsoodiga ah oo ay xubnaha mucaaradka iyo qodobada ay ugu wada hadlaan, oo inta badan markay dhacaan kadib ayaa waxaa la sheegayay in kulamadaasi loo gudbinayo warbaahinta iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya, oo shir kasta iyo ajende kasta oo ay lahaayeen waxay noqonaysay hal bacaad lagu lisay, oo dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwa markaasi, Cabdimaajidow, fashil kusoo dhammaanayay. Marka waxaa muuqanayso in haddana ay mar kale isku yimaadaan dhinacyadan, oo waxaynu ognahay in madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyaga gooni u joogaan, inkastoo marka horeba labadaas madaxweyne iyagana khilaaf uu ka dhexeeyey. Xubnaha mucaaradka fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho oo aysan lahayn isbahaysi aad u adag iyo sidoo kale cudud awoodeed oo ay kaga hortagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lagu qasbayo in doorasho la wada ogolyahay la wadaado. Doorashadan ayana sidoo kale xubnaha mucaaradka dooda ay ka qabaan, inkastoo magaalada Muqdisho dabayaaqada bishan ay dowladda Soomaaliya qorsheynayso in doorashadii golaha deegaanka si toosa loo aado. Marka weli xaaladdu waa mid aanan la saadaalin karin, waxaana la ogeyn labada shir ee Kismaayo sidoo kale Nairobi qaabkay markaas u dhacayaan. Laakiin kulankii maanta dhexmaray Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto wakiilada beesha caalamka ee looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee wadanka ayaana sidoo kaleeto waxa uu ahaa mid uun qodobo dhowr ah iyo sidoo kale is arag lagu soo koobay.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn markaynu eegno, marka haddii shirkaasi uu Kismaayo uu ka furmo, Villa Soomaaliya culays noocee ah ayay shirkaas kala kulmi kartaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tallaabo noocee ah ayuu qaadi karaa, maadaama mucaaradkii ugu badnaa halkaas ay ku shirayaan?
Waa mahadsantahay, Cabdimaajidow. Kolleyto dowladdu iyada tallaabooyin kale ma qaadayso marka laga soo tago in xubnahan horey qaarkood awoodoodii loo dhamay oo la kala furfuray. Waxaa moodaa in dowladdu ay iyada howleeda iska wadato, sida in doorashooyin qof codaa dalka ka dhacayo iyo qodobo kale ay dowladdu ay diiradda saarayso oo shaqooyinkoodii caadiga ahaa iska wadato, ay tallaabada mucaaradka ay qaadanayaan aysan mucaaradad badan amaba sidoo kale culeys siyaasadeed aysan u arkin. Inkastoo Farmaajo isagana ka mid ah xubnaha mucaaradka, isaga sidoo kalena ku sugan magaalada Muqdisho, laakiin Farmaajo isaga si gaar ayuu ololihiisa u wataa, oo xubnahan madasha samata bixinta Farmaajo qeybka maahan, oo isaga si gaar ayuu ololihiisa u wataa. Magaalada Muqdisho ayuuna sidoo kale guriga uu ka degan yahay, marka kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale bulshadu la qaadanaya. Laakiin xubnaha kale ee mucaaradka ayaa iyaga waxa ay noqonayaan in ay awoodeed iyo sidoo kale cududooduba ay mideeyaan.
Waa mahadsan tahay. Falanqeynteennii caawana waa naga intaa, daawadayaal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran: Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.